الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يقول المصنف رحمه الله: باب ما تفعل النفساء عند الإحرام. Waxaynu halka ka galaynaa haweeneyda umusha oo umusha ixraamka markay xajka xidhanaysa agtiisa waxay samayni baan halka ka galaynaa. Qaala almusanifu raximah allah: أخبرنا عمرو بن علي ومحمد بن المثنى ويعقوب بن إبراهيم، واللفظ له، قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال حدثنا جعفر بن محمد قال حدثني أبي قال أتينا جابر بن عبد الله baan u nimid, fasa'alnaahu waxaan weydiinay buu yidhi. Waxaa odhanayaa Maxamed baa odhanaya, waxaana ka warinaya wiilkiisii oo Jacfar ah. Annagoo jamaacaan u nimid, fasa'alnaahu waxaan weydiinay can xajati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xajkiisii. Faxadatanaa wuxuu noo warramay ana rasuula allahi sala alla alay slm rasuulku kharaja inuu baxay bikhamsin baqiina, shan hadhay, min dilqacda, bisha dilqacda la yidhaah shan markay ka hadhsan tahay buu soo baxay, macnaha 25-kii. Wa kharajnaa waanu baxnay, macahu oo waanu raacnay, xataa idaa ataa kolkuu yimid Dalxulayfa. Dalxulayfa waxaa la yidhaahdaa meeshan maanta la yidhaahdo Abyaaru Cali ayaa la yidhaahdaa, laakiin geedka yar oo Xulayfe ah baa ku badnaa, markaasaa loo nisbeeyo waxa Dalxulayfa, geedkii Xulayfe ahaa meeshii uu saaxiibka ahayd weeye macnaheedu. Aada uga baxay daaq weeye, waa geedo yar yar. Markaan halkaa joogno meeshii miiqaad ahlumadiina ah, miiqaadada shanta ah waa miiqaadka ugu fog weeye oo yacni aada uga fog Maka, 440, 460 meelahaas uu jiraa, aad buu uga fogaya marka Maka. Bedelamaa miiqaadada qaarkood 70 u jiraan, kanina waan ka xidhanno oo Yalamlam la yidhaha 150, kuwa kalena ay ka agdhow yihiin. Kaas waxa ugu dhow la yidhaahdo maxaan ku dhahday Qarnulmanaasil oo reer Thaqiif agtooda ku samaysan. Kani waxa weeye Dalxulayfa, waa miiqaatu ahlumadiina, waa laga soo xidhaa. Marka waladad halkaa kolkaan joogno, waladad waxaa umushay Asmaa'u bintu Cumaysin baa umushay, waxay umushay Maxamed ibni Abi Bakrin. Fa arsalad way dirtay oo ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam nebigay u dirtay iyadoo fatwo weydiinaysa: kayfa asnacu, maxaan sameeyaa? Ila dee way umushay, dhiig baa ka socda wakaa. Qaala wuxuu uhi: iqtasili, maydho, maydho oo maydhi gal, hadda dhiiggii waa ka socdaa. Istadfirii, xidh oo yacni sida xafaayadda hadda lagu xidho oo kale maraa la iskaga xidhi jiray. Uma bacdigeed ahillii, yacni waxa weeye xidho oo ku dhawaaq oo labayk allaahuma labayka leh. Sidaasay samaynaysaa qoftu hadduu xayd ka yimaado iyo hadday umusho, waa isku mid, waa isku xukmi. Asmaa bintu Cumays horaan u sheegnay oo waxa weeye waa haweenaydii Jacfar ibni Abi Taalib, caruur bay u dhashay. Markii markaa meeshii ahayd Muute lagu dilay yaa waxa dhacay, waxa guursaday Abubakr Sidiiq. Marka dadka u dhashay Maxamed baa ka mid ahaa, Abuubakarna waa ka dhintay, Caliy bni Abi Taalib baa gadaal ka guursaday, Calina waxbay u dhashay Asmaa bintu Cumays. Haweeney aada u fiican bay ahayd, waad garanaysaa masaafada 440, 460 jirta iyadoo fool ah inay tidhaahdo waan ka qayb qaadan. Maanta isaga oo wax kasta la sahlay oo ay socdaan tareen, tareen baa hadda la sameeyey oo socdaan gawaadhidii, haweenka sidaa foosha u ah kuma dhici karaan. Laakiin iyadu waxay leedahay qof cibaadaysanaysay ahayd oo asxaabiyad bay ahayd. Nebigay maaragtay diidday inay ka hadho wafdigaa nebiga sala allahu calayh wasalam, ilaahayna waa waafajiyey, waana xajkii ugu dambeeyey dee uu nebigu xajiyo sala allahu calayh wasalam. Wiilkan ay dhashay oo maaragtay waagii dambe oo saxaabiya ile nebiga arkee saxaabta kuwii ugu yaraa buu ku jiray, 3 bilood isagoo jira oo bishii afraad galay meelahaas baa nebigu sala allahu calayh wasalam, ama 4 bilood jira baa nebigu sal l slam dhimashadu ku timid.
Wuxuu ka mid ahaa, saan hore usoo sheegnay, kuwii maaragtay qawqaayiintii tashwiishka badan sameeyey ee Khaliifa Cuthmaan isku meeray ayuu ku jiray. Aad baa marka loo qabsaday, laakiin wiil fiican ayuu dhalay oo fuqahaau sabca oo Madiinaha fuqahadaas ka mid ahaay oo la yidhahdo Qaasim, oo isna sanadka inagu soo mara. Baabu damil xaydi maalinka galanaa, xaydka dhiiggiisa, yusiibu thawba, marada asiiba, muxuu marka dhiiggaasi xukunkiisu yahay? Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana qaala xadaanii Abulmiqdaam Thaabit Alxadaadi can Cadiy bni Dinaari qaala samictu, waxaan maqlay bui Uma Qaysin binti Mixsan ahayd, annahaa iyadu sa'alad inay weydiisay rasuula Allahi sal l slam, rasuulka, can damil xayd, xaydka dhiiggiisa, yusiibu asiibo oo athawba, marada. Qaala wuxuu ku yihi nebigu sal slam: xukiihi, xoq, bidilacin, qori ku maaragtay xoq, oo macnaa goo weeye, meesha ka goo. Dilaca asal ahaan waxaa loo isticmaalaa feedha, laakiin hadda halkan waxaa loo jeeda bicuudin, oo waxaa loola jeedaa qori baa loola jeedaa, qori ku xoq. Waqsiliihi, maydh, bimaa'in, biyo ku maydh, iyo wasidrin, maaragtay gob. Sidrigu markaa wuxuu ka mid ahaa waqtigaas saabuuntii aad loo isticmaali jiray, haddana dad badan baa isticmaala. Meydkaa lagu maydhi jiray yani qadiim azamaan. Meydka haddii lagu maydhana wuxuu la dagaalamayaa meydku inuu deg deg u bararo, uu fuuro. Marka waxaa halka aan ka fahmaynaa dhiigga xaydku inuu aada u adag yahay. Marka hore waa laga tirtirayaa, marka dambena waa la maydhi. Waxaa lagu maydhayaa biyo iyo gobkaasaa lagu maydhayaa, sadrigaasaa lagu maydhayaa, qasiilkaasaa lagu maydhi. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiibin bni Carabiyin Xamaad bni Zaydin can Hishaam bni Curwa can Faatimata binti Mundir can Asmaa binti Abi Bakrin. Wa kaanat, waxay ahaatay Faatima soomaali waxay ahayd takuunu tii ahaata fii xijrihaa, ayeydeedood Asmaa ah ee Faatima waxay ku noolayd xanaanadeeda iyo halka dhabteeda ku sugnaatay. Ana imra'atan, haweeney, istaftat, way fatwo weydiisay annabiyo sala alla alay sl, nebiga, can damil xayd, xaydka dhiiggiisay weydiisay haweeneydaasi, yusiibu thawba, marada asiiba oo. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: xutiihi, yacni waxa weeye ka xoq, uma bacdigeed uqrusiihi, jijibi, bilmaa'i, biyo ku jijibi, uma ndaxiihi, rushee, wasalli fiihi, ku tuko. Bal inta meelada la maray, yani waxaa lagu tusayaa dhiigga xaydkii nijaas aada u adag inuu yahay. Marka ugu horreysa biyaha lagu bilaabi maayo, meeshaa laga tiri. Marka laga tiro baa biyaha lagu shubi, markaana waa la jijibini, biyaha marka lagu maydhana waa la rushayn, saas uu socdaa. Halkan waxay noo haynaa caawa Hishaam ibnu Curwa oo ka warinaya Faatima bintu Mundir. Curwa iyo Mundir labaduba waa walaalo, labaduba waa taabiciin. Waxa dhashay Asmaa binti Abi Bakr baa labadoodaba dhashay. Marka Hishaam wuxuu ka warinayaa in adeertii oo Faatima bintu Mundirah oo xaaskiisa ah, mucallim baa u tahay. Marka waa xaaskiisii, waa xaaskiisii ayaa loo yahay maaragtay mucallin, waxaa loo yahay Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr weeye. Iyaduna waa Faatima bintu Mundir ibnu Zubayr. Marka Mundir iyo Curwa walaalo ahoo labadooduba waa taabiciin. Wiilkan iyo gabadhan ay dhaleen oo laba sheekhana way kala warinayaanoo Hishaam wuxuu ka warinayaa sheekhadaysii oo xaaskiisa ah. Waa sanad aada u macaan weeye. Baabulmaniyi baan halkan ka galaynaa. Manidii yusiibu asiiba athawba, marada. Hadda xaydkii waan soo ogaanay, xaydku waa ijmaac inuu nijaas yahay, ijmaac aimada qofka leexday ma jiro halkan. Laakiin waxaan galaynaa, soo ma arkaysid, bal manidu waxay tahay yusiibu thawba.
Qaala akhbaranaa Ciise bnu Xamaadin qaala xadathana Allaythu can Yaziida bni Abi Xabiibin can Suwayd bni Qaysin can Mucaawiyata bni Xudayjin can Mucaawiyata bni Xudayjin can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Mucaawiyata bni Abi Sufyaan Uma Xabiiba buu weydiiyey, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam ahayd, hal kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, waa walaashiiye, hal kaana rasuulullahi sal sl, rasuulku ma ahaaday, yusallii kii tukada fi thawbi miradii aladii thawbkaasoo kaana uu ahaaday yujaamicu fiihi, reerkiisa uu ugula galmoodo isagoo qaba, dharka kolkuu u galmoonayo reerkiisa uu qabo uu ku tukan jiray? Qaalad nacam bay tidhi. Idaa lam yara, hadduuna nebigu arkin, fiihi thawbka adan wax dhiba ama mani ama maaragtay wax kale una taaban. Hadduu taabto markaa wuu iska waa maydhayey, hadduuna laakiin arkin wuu ku tukanaya bay leedahay, radia allaahu canhaa. Waxaa halkaanu ka fahmaynaa manida, soo ma arkaysid, xukunkeegu way nagu soo socdaaye, manida inuu maydhi jiray, inuu iska maydhi jiray qashinkeega iyo waxeega. Baabu qaslin maniyi, manida oo la maydho, min athawbi, marada laga maydho. Qaala akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Camr bni Maymuun aljazari can Sulaymaan bni Yasaarin can Caaishata qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilu janaaba, janaabadaan maydhi jiray, min thawbi rasuulillaahi sal ly salam, nabiga maradiisaan ka maydhi jiray, fayakhruju ila salaati, salaada uu bixi jiray, wa ina buqaca almaa'i, biyaha barbartooduna la fii thawbihi, maradiisay tahay. Ligaad haddii marada wada maydho, meel ka maydho, dee waxay yeelanaysaa calaamo. Buqcu waa calaamo weeye, waa calaamada, soo garamaysa. Waa la isku qabtay marka manida. Horta waxaa jira, saan hore u ogeyn, mani iyo madyi iyo wadyi. Wadyigaas fuqahadaa sheega, axaadiis meelahaa sunan, yani waxa weeye fiqhulmuqaaranka ku jirtana way tilmaantaa, laakiin laba caana, mid waa mani, midna waa madyi, oo axaadiista saxeixa ku soo aroortay. Madyiga waa mujmacu calayhi inuu yahay, maxaan ku dhahdaayey, nijaas. Waa madyi, wuxuu ka soo hormaraa manida oo shahwada ah. Manidaa la isku hayaa marka. Manida qowlka saxiixa ah waa qowlu Shaaficiyi raxmat ullaahi calayhi waman macahu min ala'ima waman kaana qablahu min altaabiciin, dad qabaa jira, manidu waa daahir. Waxay leeyihiin marka maxaa loo maydhayaadaa la weydiiyey. Waxaa loo maydhayaa istixbaaban, soo garamayso. Aimada qaarna waxay yidhaahdeen waa nijaas la fududeeyey, qaarna waxay yidhahdeen waa nijaas, waa in la maydho. Xadiiskan Caaishay deliishadeen oo ah nebigu sal inay tidhi: kuntu aqsilu janaabata min thawbi rasuuli llaahi sal ly slam, waan maydhi jiray bay ku dhegeen. Waxaa lagaga jawaabay waan maydhi jirayda waa lil istixbaab, oo hadda ma aragtay, maxaan ku dhahdaayey, xaakada, khaaqada iyo waxaas hadday kugu dhacdo waad iska maydhi, waa wasakh, laakiin ma aha nijaas, soo garamaysa. Candhuuftoo kale hadday kugu dhacdo, dadka ay leeyihiin ninbaa candhuuf kugu tufay, waa ka yiiqiiqsanaysaa, waa iska maydhi, laakiin maxaad u maydhaysaa? Ma nijaas baa? Maya, wasakh ahaan baan iskaga maydhayaa, soo ma arkaysa. Qowlka raajixa ah manidu waa daahir. Sidaa darteed waa waxa ku filan say nagu soo socota in la qabto oo la jijibiyo kolkay engegto bas. Iyo waxay leeyihiin ka warramaa la yidhi oo waxay yidhahdeen waa nijaaso la fududeeyey, soo garamaysa. Laakiin qowlkanaa ka fiican. Hadda markii mijarku yimid, qalabkan wax weyneynaya, baa waxaa la arkay meesha biyaba ma jiraan, innagunba arkayne, waxa weeye waa xayawaan guuraya weeye, xayawaan guuraya. Ijmaacu lumma xayawaanka yaryar oon dhiigga lahayn, maa laa dama lahu, waa daahir. Dee tii bayba soo galaysaaba, ijmaac bay dhinacan ka soo galaysaa hadda. Marka qalabkan casriga iyo cilmigan cusub wuxuu u gargaaray, uu xoojiyey madhabkii Shaafici uu ku tegey iyo waman macahu min alculamaa ay ku tegeen. Marka manida saasaan waxaynaynaa.
Soo garan maysid, maydhidda la iska maydhayo waxa weeye lilistixbaab. Baabu farkilmaniyi baan halka ka galanaa, manida oo la jijibiyo oo min athawbi marada laga jijibiyo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Xamaadun can Abi Haashimin can Abi Mijlas can Alxaaris bni Nawfalin can Caaishata qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa afruku janaaba, janaabada oo loola jeedo macaa maniga weeye, baan jijibin jiray. Wa qaalat maratan ukhraa, mar kale waxay tihi oo xadiis kale, almaniya, manidaan ka jejabin jiray, yani janaabadii baa lagu fasiraya almaniya, min thawbi rasuuli llahi sal slam, nabiga maradiisa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadahanaa Bahsu qaala xadahanaa Shucbatu qaala, wuxuu yihi Shucba, alxakamu, Xakam baa waa raawiga sheekhiise, akhbaranii ii warramay, can Ibraahiima buu iiga warramay, can Hamaam bni Xaarisin ana Caaishata qaalad inay tidhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, wamaa asiidu, anoon ka kordhinaynin, an soo ma arkaysid, an afrukahu, inaan maaragtay manida jijibiyo, min thawbi rasuulillaahi sal sl. Waxaan is arkay tidhi, yani nebiga sala allahu alayh wasalam manidiisa wixii taabta oo jidhka ka taabta maradiisa inaan waxaan is arkay tihi anoo jijibinaya keliya, aanan ka siyaadinayn. Jijibintaasina ma anfacayso wixii hadday nijaas tahay. Qaala akhbaranaa Xuseyn ibnu Xurayth qaala akhbaranaa, waa xadiiskay deliishanayaan inay daahir tahay buu ka mid yahay. Qaala akhbaranaa Xuseyn ibnu Xurayth qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahima can Hamaami can Caaishata qaalat: kuntu waxaana afrukuhu tii jijibisa min thawbi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maradiisa waxaa ka jijibin jiray bay tidhi, soo ma arkaysid, manida. Qaala akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf can Yaxya bni Saciidin can Acmashi can Ibraahima can Hamaamin can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa araahu, soo maarka tii aragta, fii thawbin rasuulillaahi sal l salam, nabiga maradiisa waxaan ku arki jiray bay tidhi, ma aragta, manida. Faaxukuhu faafrukuhu dib bay la mid tahay, faaxukuhu waan ka xoqi jiray bay tihi bas. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Xasaanin can Abi Macsharin can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalad, waxay tidhi: laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, afruku anoo jijibinaya aljanaabata, janaabada oo loola jeedo mani, min thawbi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maradiisa anoo ka jijibinaya. Halkaas waxay noo muuqda inay markaa manidu aynay ahayn nijaas. Hadday nijaas tahay, nijaastu markay qoyanta iyo markay engegan tahay oo meesha ku engegto waa isku mid, waa in la maydhaa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Kamilin Almarwasiyu qaala xadatanaa Hushaymun can Mugiira can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat: laqad ra'aytunii, waan is arkay bay tiri, ajiduhu, waanoo helaya, macnaa waxa weeye manidiya, fii thawbi rasuuli llahi sal ly slam, faaxudtuhu canhu. Alfaad kala duwan buu ku yimid: faaxukuhu, faafrukuhu, faaxudtuhu, way isu wada tegayaan wey. Faaxudtuhu canhu, waa ka maaragtay, waa ka goynayayoo waa ka jijibinaya weeye. Halkaana waxaanu kaga baxnay manida iyo xukunkeega iyo sheekhu wuxuu ka qabo. Marka waxaad moodaa inuu isagu qabo manidu inay daahir tahay oo inay nijaas ahayn. Sidaa darteed axaadiista jijibinta buu aada u soo maaragtay yuu aada u wariyey. Baabu bawli sabiyi, ilmaha yar kaadidiisaan ka galayna iyaan halka ka galaynaa, alladii sabigaasoo lam yakul iطacaama, weli cuntada aan cunin. Waa ilmaha yani dakarka ah, wiilkaa laga hadlaya, weli cunto ma lam yakul iطacaam. Maxaa loo jeedaa? Waa caano keliya wuxuu isticmaalo. Mar hadduu caano keliya isticmaalo, xukunkiisii baa laguu sheegi hadduu kugu kaadsho inta dhabta ku qabato. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Maliki can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ummi Qaysin binti Muxsanin annahaa aatad, waxay timid, bibnin, inan bay timid, laha iyada u sugan, inankaasoo sagiirin yar, lam yakul iطacaama, aan weli cunin, ilaa rasuulillaahi sal sl, rasuulka ay ula timid. Sababta waxay ahaayeen ilmuhu markuu dhasho nebigay u geyn jireen, iyagoo raadinaya salawaatu ullaahi wasalaamu wasalam, candhuuftiisa u raadinaya, inuu u duceeyo raadinaya, inuu barakeeyo raadinaya. Barakada nebigay raadinayaan. Markaa soo maraa saxaabtu khayr badan bay raadin jireen. Faajlasahu, wiilkii marka u geysayoo, faajlasahu, wiilkaa wuu fadhiisiiyey rasuulullahi sal sl fii xijrihi, dhabtiisa.
Tawaaducan, soo garan maysid. Madaxweynaha hadda maanta ama boqorka ilmahaad dhasheed u geyn kartaa miyaa jira? Maya, kumaba dhici kartid. Wasakdiisa iyo wuxuu yahay hain soo dhoweyn buu ku odhanayaa, ma ama umaba tegi kartidba, maba la kulmi kartid. Laakiin afdalu salaatu wasalaam waa khaatamu nabiyiin, soo garan, wa khaatamu maarata, wa imaam almuttaqiin, waa soo garan maysid, waa mutawaadic, waa nabigeena sala allahu alay slam, waa taqi. Yacni waxa weeye kamaal bini aadan leeyahay oo ka maqani ma jiro. Macnaa waxaa u jeedaa tilmaaman bini aadanku leeyahay oo nebiga ka maqani ma jiro. Faajlasahu rasuulu llahi sl fii xijrihi fabaala, waa kaasay ilmihii, wiilkii baa ku kaasay calaa thawbi nabiyi sal l slam. Fadacaa, nebigu wuxuu u yeedhay bimaa'in, biyo, biyo ii keena buu yidhi. Biyihii markii loo keenayna fanadaxahu, wuu ku rusheeyey, walam yaqsilhu, ma maydhin. Xukumka wiilkan weli aan cunin cunto xukumkiisu waa ka wuu kaadsi, soo maaha? Biyo soo qaad, ku rushee, ha maydhin. Soo garamaysa? Haddaad maydho waa khilaafu sharci, haddaad maydho mustaxab ma aha. Rushee adiga wixii, ha adkaynin adigu. Nebigiiba ma adkayn sala allahu alayh wasalam. Horta waxa halkaa aan fahnay waa la fududeeyey. Yacni waxa weeye waa nijaas biyihiisu, kaadidiisu, laakiin waa nijaas la fududeeyey weeye. Nijaas waa la fududeeyey. Marka nadxigaasaan ku daynayna oo rushaynta ah. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Malik can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi: utiya rasuulu llahi sal l slam, rasuulkaa maaragtay loo keenay bisabiyin, ilmo yar, fabaala, wuu waa kaadsi ilmihii yaraa calayhi nebiga, fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay oo faatbacahu iyaahu, biyihii markii loo keenayna nebigu sala allahu alayh wasalam biyuu raaciyey. Marka bas intaasaa ku filan, soo ma arkaysa? Caaisha radia allahu canha waxay ka mid tahay muxadisiinta ama asxaabta mukhiriinta ah oo riwaayada badsaday ayay ku jirtaa, oo haweenkii kale ee ka soo hadhay iyada oo markaa joogay le kolkuu nebigu u dhimanayay sala allahu alayh wasalam 9 buu ka tegey, mar wuxuu qabay 11. Dee kolba qaar baa waxbaa dhimanayey, soo garamaysid. Waa haweeneyda ugu cilmi badan haweenka nebiga sala allahu alayh wasalam, uguna faqiihsan weeye, uguna faqiihsan. Kolkay dhimashadu imanaysana way dardaarantay, haygu dul haygu tukada bay tidhi Abaa Hurayra. Abaa Hurayra ku tukaday marka 50, kolkay hijradu ahayd 58-dii meelahaas. Nebigu markuu dhimanayana sala allahu alayh wasalam 18 jir bay ahayd, gabadh yar bay ahaydoo shaabad ah, soo garamaysid. Dee lama ogolo saynu ognahay nebiga sala allahu alayh wasalam, ambiyada nebigeenna, soo garan maysid, haweenkiisa in la taabto lama ogolo, oo ummahaatulmu'miniin baa la yidhaha, oo waxay hooyooyinkeen hooyada kuma noqon kartid oo ma guursan kartid sharciyan, lama ogolo. Maxay kala mid yihiin marka hooyo oo adiga ku dhashay? Waxay kala mid yihiin xagga ixtiraamka bay kala mid yihiin, waxay kala mid yihiin xagga inaan la guursan karayn. Kala mid maaha, laakiin hooyada way ku dhexli haddaad ka horraysee kuma dhexlayaan. Dhinaca kale maaragtay maxramnimadana kala mid ma aha, waa ajaanib. Sidaa darteed markay dersiga bixinayso waxay samayn jirtay daah, daaha gadaashiisa baa la fadhiisan jiray, soo garamaysa. Qaasim ibn Maxamed iyo Curwa iyo waa u gelayeen iyagu, Caaisho waa u gelayeen. Sababta waxay u ahayd, maxay u ahayd? Habaryar bay u ahayd, hooyadood bay la dhalatay, Asmaa la dhalatay. Waxay ahayd marka muxadisad faqiihada bay ahayd. Baabu bowliljaariya, gabadha yarba kaadideedaan halka ka galayna, iyadana xukunku ay leedahay. Waxaad ogaataan fiqhiga la qoray kutubta maaragtay la yidhaahdo fiqhulmuqaaran, waxalla waxa fatwo ee socda kitaabkanaa ka mida kutubta laga soo qaaday oo laga soo iftooday, halkanaa loo soo noqonaya. Waa ceelkii. Waxaa la yidhahda dawaawiin lislaam baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa ummahaatu sita. Markii hore waxaa la odhan jiray ummahaat alkhamsa, Ibnu Maaja ka maqnaa, gadaal baa lagaga daray Ibnu Maaja, kolkii hore waa laga reebay, soo ma arkay? Sidaa darteed waxaa ugu sharax fiican Bukhaari oo iskugu tegeen culummadii oo dhan, ninba meel u qabsaday.
Ku xiga sharaxa xaggiisa Muslim. Waxaa ku xiga markaad eegto sharaxa, waxaa ku xiga Abu Daawuud, sababto Abu Daawuud waa saldhig san weyn, fikiga saldhigiisa asalkaa wey. Waxaa ku xiga Tirmidi, laa ba'sa bihi, waa uun maaragta waa la sharsharxay. Kitaabkan aad baa waxa u yaraaday in la sharxo. Sheekha marka Etoobiga ah oo ree Wallo waa hadda ugu roon, oo isaguna jamci, yani wuxuu soo ururiyey jamcun wa tartiib iyo naqdina ku daraa, naqdina wuu ku darayaayoo intaad u haystaa dadkii ka horreeyey iyo kuwii maaragtay maxaan ku idhahday xadiista daciifka soo deliishaday iyo wahaakada ahlumajar. Kanna waxaa ka sii liita Ibnu Maaja, soo garan maysa, kitaabka la yidhahdo Muwada oo kutubtii ugu horreysay ahaa ku jiray. Waxa u dadaalay culummadii Maalikiyada uu horseed ka yahay Ibn Cabdilbari, soo garan maysa, baa horseed ka ah. Waa loo dadaalay, sharax fiican buu leeyahy oo ka fiican ka Nasaa'iga iyo Ibnu Maaje iyo ka fiican buu leeyahay. Marka waxaa laga fahmayaa baabu bowliljaariyati, gabadha yar oo soo maaragtay wiilkii la da'ah, wiilkii bay iyadu la da' tahay. Oo waa maxay? Waxaa suurowda inaan weli cunto cunin. Hadday cunto cunaan labadooda waa isku xukum, laakiin kolkayna cuntada cunin wiilka waa la rushaynay. Gabadhi bal aan dhegaysano. Akhbaranaa Mujaahid ibnu Muusa qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaثana Yaxya bnu Waliidin qaala xadathanii Muxil bnu Khaliifa qaala Muxil wuxuu yidhi xadathanii Abusamx qaala wuxuu yidhi Abusamxi qaala nabiyu sala allahu alay waslm, nebigu wuxuu yidhi yuqsalu waa la maydhayaa min bowliljaariyati, gabadha yar kaadideeda waa la maydhi, wa yurashu waa la rushayni min bowli maaragtay ghulaami, wiilka yar maaragtay kaadidiisa waa la rushayn. Yundaxu, yurashu waa isku macnaa, soo garan maysa. Marka gabadha waa saas weeye. Aimadu markaa waxyaalo badan bay dee ku sheegaan, qolaba meel bay ula kacday, laakiin sharciyan gabadhiina waa la maydhi, wiilka yarna waa la rushayni, sidaa uu shaaricu yidhi weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa, yaxkumu maa yuriid, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Soo garan maysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila waxa weeye axaadiistani waa waxyi min Allah, nebigu waxaan waxyi ahayn kuma hadlo. Halkaana xukunkaasaan ka soo qaadanay. Waxaan galaynaa xukum, soo garan maysid, laysku haysto. Baabu bowli maa shay kaadidii xukunkiisaan halkan galaynaa. Yukalu la cuno laxmuhu, hilibkiisa la cuno, wixii hilibkiisa la cuno oo waa geel, waa nicmoolaydii oo geelii iyo lodii iyo adhiga labadiisii noocoo idihii iyo riyihii ah ba waa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa kaadidooda iyo saaladooda iyo uuskooga baa la isku haystaa. Ma nijaas baa mise maaha? Soo garan mayso. Qowlka raajixii nijaas maaha, ma ayaan daliil cad, soo garan mayso. Kolkii maaragta maxaa deliishanaysaan la yidhi, Shaaficiyada dee madhabkeennabaa ka mid a oo le maaragta waa nijaas, soo garan mayso. Wa kaana laa yastansihu min albawli bay deliishadeen. De haddaad min albawli deliishanaysaan, riwaayad kale oo saxiixa oo Bukhaari ku jirto waxay leedahay min bawlihi, iyadoo ka albawlka oo maaragtay jinsiga ashay jinsi ka dhigeenoo ba waxay u deliishanayaan kaadi oo dhan, soo garan maysa. Waxaa soo hoos galaya nicmolada xaarkeygii, soo garan maysa. Marka degadeedii baa soo galaya oo say kolkaa yidhaahdeen, laakiin waxaa la hayaa adila ku tusaysa inay daahir yihiin, axaadiistanaa ka midaba. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Cabdilaclaa qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثana Saciidu qaala xadaثana Qataada ana Anas bna Malik xadathahum, Anas ibnu Malik baa u warramay oo ana unaasan dad aw rijaalan ama rag, waa shaku raawiya, min Cukli, ree Cukliya, qadimuu way yimaadeen calaa rasuuli llahi sal sl, rasuulka u yimaadeen, Madiinay soo galeen, gaalay ahaayeen. Fatakalamuu bilislaami, islaamkii bay ku hadleenoo islaamkii bay ku hadleenoy soo galeenoo way islaameen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inaa anagu ahlu darcin, xoolo soqoray kuwa maaragtay u ahlaana. Darciga waxa la yidhaha candhada, ahlu darcin, candho kuwii ahla. Marka waxaan ku fasiraynaa waxaanu maaragtay u ahalnahay Xoolo nicmooleyda soo garan maysid, yani nicmooleyda dadka u ahalkaan nahay. Walam nakun ma anaan ahaanin ahla riifin, reer magaal ma nihin bay yidhaahdeen. Reer magaal ma nihin, reer baadiyaan nahay bay leeyihiin kolkay u yimaadeen. Marka hadday wastawkhamuu, walxaal wastawkhamuu lmadiina, Madiine markay soo galeenna way ku jiradeen. Oo maxaa ku dhacay? Wixii cunayeen iyo calooshii baa iska barartay. Oo maaragtay tukhmada asalkeega waxaa la yidhaahdaa, waad og taqaanaan, waa daaca qurun, waa qurun, aad bay u xun tahay. Daaca qurun hadduu kugu dhaco, markaad aragto ha sugin, jidhkii baa moogtay diidan. Mar alla markaad daacdo, waad aragteen, jidhkii oo dhan waad jirircoonaysaa. Maxaad u jirircoon ma garanaysaan? Jidhkaa cunaya oo fuuqsanaya. Marka waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah kansarka, waxaa laga qaadaa cudurro xunxun, in jidhku ku googo'o, inaad finan ku yeelato waaweyn oo dhulaxa oo soo baxa, waxyaalo badan, dubkii oo dhan baa isbedelaya, jidhkii baa sumoobay moogtay. Waxaa markaad aragto biyo kulul, bakeeri biyo kulula intaad cabto, iska mataji masuush kulul, waxaan ka soo dareeri meeshan jidhka u diidan waxaa cuno. Laakiin qashinka haddaad u dayso, dadka daacaqurunku ku badan yahaan ku arkay, soo garan maysa. Cudurro kolkii hore aan la'aa baan waraystay, ma inagu dhacay kaas? Haa, ma kugu badnayd baasha la yidhahda dacaqurunku? Way igu badnayd. Jooji marka kolkaad aragto iska mataji, soo tuur, ka soo tuur. Soo ma arkaysa? Calooshu sideedaba maciidadu waxay ayna hore u aqoonin way diiddaa inay shiiddo, shiididda ka qayb qaadato. Markaa mar hadday diiddo, waxaa imanaya matag. Matag wuxuu imanayaa caloosha haddii ama waa ka batay ama ma taqaano oo lama inqabsanin, soo garan maysid. Marka caloosha wixii waxaa la rabaa in la baro, tartiib u bar. Wixii haddaadan garanaynin tartiib u bar, hadday caano tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa hilib, hadday tahay cunto kale. Wastawkhamuu, way jiradeenoo almadiinata, madiinay ku jiradeen markay soo galeen. Nabigaba dhegaysa marka sheekha, yani meeshuu daliishanaya, balferi arrintan uu u daliishanayaa nicmooleyda wixii ka soo baxa inuu yahay maxaan ku dhaha kaadi iyo saalaba, soo garan maysa, iyo dhiriqdeedaba inuu yahay maxaan ku idhaahdaa daahir. Ha fa amara lahum rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu u amray bidawdin geel iyo waraacin, kuwa geela iyo roor geela u taga uu ilaalinaya ninka marata geel jiraha ah. Macnaha saas bidawdin waraacin buu u amray. Waxaa raaciga loo sheegayaa geela uu la joogo ninka geel jiraha ah u taga, soo garan mayso. Wa amarahum, wuxuu amray an yakhrujuu, inay baxaan, fiihaa dawdka xaggeega inay u baxaan oo geela ah, fayashrabuu, ay cabbaan, min albaanihaa, caanaheega, wa abwaalihaa, iyo maaragtay habeedeeda, kaadideeda inay isku cabbaan. Marka halkuu ka daliishanaya waa halkan oo hadday nijaas tahay nebigu wuxuu odhanayaa cabba. Ma nijaas buu darayaa nebigu sala allahu calayh wasalam? Wuu odhanayaa cabba, maadaama uu sidaa yidhi. Marka kaadidu geela nicmooleyda iyo maaragtay iyo maxaanku idhaahdaa saaladeeduba dhammaan waxa weeye daahir. Falamaa saxuu, meeshii bay tegeen, labadaasay isku cabbeen. Falamaa saxuu, kolkii ay caafimaadeen, wa kaanuu, waxay ahaadeen meesha ay joogaanna binaaxiyati alxara, dhinaca xara, xaafad bay ahayd oo dhagax madow ku goglan yahay, halkaasay ahayd arrintuu, geeluna daaqayo halkaa. Kolkay maaragtay calooshii shubantay oo dibiradii ka ba'day oy dawoomeen bay kafaruu, gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodii bacdigeed bay diintiiba ka baxeen. Waqata way kibreen moogtahay, way budhcadeeyeen. Marka waa kan bini aadamka noocan oo kale weeye, halkay Ilaahay kaga shukrin lahaayeen wayba ku kibreenba. Waqataluu, waxay dileen, raaciya rasuulillaahi sal l slam, nabiga geeljirihiisii bay dileen. Wastaaquu, waxay kaxaysteen addawda, geeliina waa dhaceen, soo garan maysid, ma Soomaali baa. Fabalaqa nabiyu sal l slam, nabigii ayaa waxaa soo gaadhay arrinkaas. Waxaa la yidhi geel ninkii raacigana waa la dilay, geeljirihii, geeliina waa la qaado, waa lala tegey, soo garan maysid. Fabacatha, waa diray, adalaba buu diray, maaragtay ciidankii raadinayay, fii aathaarihim, raadkooga ka daba tegoo soo qabtaa la yidhi. Fautiya bihim, waa lala yimid. Fasamaruu, asxaabtii soomaarkii way mismaareeyeen, acyunahum, indhahooga, Intaas masaamiir dabka la geliyey baa indhaha yaa maarata indhaha lagaga taagay. Waqadacuu way gooyeenoo saxaabtu waa maxkamade, aydiyahum gacmahoogina waa la jaray, iyo wa arjulahum luguhoog. Riwaayadana sidanay leedahay. Riwaayad kale waxaa jirta leh oo Bukhaari ku jirta, yani aydiyahum wa arjulahum min khilaafin, isdhaaf. Sidaa haddii la yidhaahdo waa gacanta midigta iyo lugta bidixda waa la isla jarayaa, soo garamaysa. Uma turikuu waa laga tegayoo fi lxarati meeshii kululayd baa lagaga tegey, calaa xaalihim iyagoo sidaasa, xataa maatuu ay dhintaan. Biyo lama siin, cunto lama siin. Aimadu ninba meel buu ku dhuftay. Qowlka ugu fiican waxa weeye arrintani waxay dhacday maaragtay fii awaa'il alislaam bay ahayd. Waagii dambe aayatulmaa-ida soo degto muxaarabada ka hadlaysa oo inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Axkaamta muxaarabiinta Ilaahay iyo rasuulkiisa la diriraya khilaafada islaamka aayaddaasaa ka warramaysa. Aayaddaa wixii kolkay soo degtay aayaddaasaa lagu xukumayaa. Ama in indhaha laga soo tuuro, in maxaan ku leey la googooyo, arrimahaasoo kale waa muthla, waa googoyn, waa tii lagu sameeyey Xamsa, waa la mamnuucay markii dambe, fii awaa'il alislaam bay ahayd. Laakiin muxaarabadaasaa ka soo degtay. Innaga maxalushaahidkeenu halkaa ma aha. Maxalushaahidkeenu waxa weeye albaanu libili wa abwaaluhaa ma nijaas baa? Hadduu ku soo gaadho maka maydh jidhka, maka maaragtay maradii maka maydhi jidhkaaga? Maka haa, waad ka maydhi kartaa. Waxaad uga maydhi wasakh ahaan, laakiin biyo iskaga maydhiyo haddaad weydo iskaga tuko. Weliba geela haddaad geel jira tahay iskama ilaalin kartid, soo garan mayso. Dhinaca dabayshu kaaga iman karaa, kaadideedu wax kasta meel kastu kaaga iman karaa. Midda kale, waxyaalaha hadda la gaadhay waxaa ka mid ah labadan haddaad isku darsato oo weliba si dee daqiiq ah, kaadi badan looma baahna, yani habeed badan looma baahne, wax yaraad ku tiixiso oo markaaad dhayda ku cabto, heer sare. Neefku markuu cusub yuu dhalana waa heer sare. Caanihiisa maxaa la yidhahdaa? Dambar. Dambar baa Soomaalida waa la isla yaqaanaa, waa guduud, dad baa jecel, soo garan maysa. Waxalla wax kugu hadhayaa ma jiro haddaad maaragtay aad cabto oo weliba ku cabto taxta darci, kolka la liso candhada hoosteeda ku cabto. Macnaha waxaa loo jeeda taxta darci, iyagoo kulul oo xoor leh, dahab weeye, soo garan maysa. Ninbaa halkan ka qaaday caanaha, wuxuu geeyey Malisiya. Malisiana Soomaalidu waa ti waagii hore aada u tegaysay, hadda Hindiya u leexdeen. Kansar baa dadkii oo dhan hayo. Wuu baadhay dhakhtarkii buu yidhi, ninkii baa ii warramaya, wuxuu ku yidhi caanahan idinkoo haysta, caanaha noocana, maxaa waxaan aad cunaysaan aad sheegaysaan iyo biyahan iyo waxaan ma iska daysaan, caanaha maad cabtaan, caanaha cabba buu yidhi, caanaha baba Ilaahay idin siiye oo wax kasta waxaan cudurradan inagu maaragtay sababtooda inagu dhacayaan iska daaya. Marka halkan waxaa laga fahmay Shaaficiyadu markii waxay iyo madaahibta kale saasay deliishanayaan. Yaasuna wuxuu ahaa ninka cadaabulqabriga labadii qabri korkuu soo mar way nagu soo socdaan, iskama ilaalin jirin. Kaana laa yastansihu min bawlihi, min albawli. Halkaasay deliishadeenoo waxay yidhaahdeen min albawli waa jinsi bowlkaa waxaa soo hoos galaya marka nicmooleyda waa waxay soo hoos galaysaan kaadida dadka, kaadida dadkay soo galay hoos galay ma soo hoos galayso. Min bawlihi baa yaa soo arooray. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Wahbin qaala xadatanaa Maxamed ibnu Salama can Abi Cabdiraxmaan qaala xadathanii Zayd bnu Abi Unaysin can Talxa ibni Musarifin can Yaxya bni Saciidin can Anas bni Maliki qaala qadimaa waxa soo galay buu yihi acraabun wareer baadiye ah oo min Curayna, reer Curayna ah, min Cuknin aw Curayna labadaba ku soo aroortay, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, fa aslamuu way islaameen iyagoo gaala ay yimaadeen. Fashtawow way bukoodeen almadiinata, fi lmadiina, madiinay ku bukoodeen, xataa isfarat ay maaragtay jaallowday alwaanu midabadoodii, xataa dubkoogii baa isbedelay, soo garan maysa. Dadkuna waa reer baadiye, baadiyana waad ogtiin hawada iyo wax kasta waa cusayb ahaan jiray, laakiin hadda wixii waa iswada waa kharibmay oo waxaad arkaysaa Wiil yar oo baadiye ku dhashay oo sokori ku dhacday oo 5 jira. Sababto waxaan inagu halkan ku cunay iyaguna cunaan, soo garan maysa. Way islaameenoo jidhkoodu marka way bukoodeen, way jiradeen. Marka dubkii baa isbedelay oo wuxuu noqday jaalle. Wacadumad waa weynaatay oo butuunuhum waxa weynaaday calooshoodii baa weynaatay. Fabacaa waa diray nebigu bihim iyagaa, fabacaa waa diray bihim iyagaa rasuulu llahi sal l slam ilaa liqaaxin buu diray, geel irmaan oo lahu isaga u sugnaa. Geel malahay nebigu sal l slam, waa geelii sadaqada, sadaqaadka iyo zakawaadka laga soo ururiyey. Nebigu ma lahayne, ummaddu ay lahayd oo halkaa daaqaya. Wa amarahum waa amrayoo an yashrabuu inay cabbaan min albaanihaa wa abwaalihaa, inay maaragtay isku darsadaan, xataa saxuu ilaa ay maaragtay noqdeen kuwii caafimaada. Kolkay arrintaasi dhacday way kibreenoo faqataluu waxay dileen raaciyahaa, geelaa irmaan kii ilaalinaya bay dileen. Waxaa indhaha looga soo tuurayaa, indhahay ka soo tuureen, siday sameeyeen baa lagu sameeyey. Wastaaqul ibila, geeliina way kaxaysteen. Fabacaa nabiyullaahi sala alla alay slam, nebigaa diray fii dalabihim raadintooda buu wuxuu diray ciidan. Fa utiya bihim waa lala yimid. Faqataca aydiyahum, gacmahoogii buu gooyey, wa arjulahum iyo lugahoogii. Wa samara waa maaragtay mismaareeyey acyunahum, indhahoogana mismaar baa lagaga soo tuuray, soo waa lagu turqay. Qaala amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoogii wuxuu yidhi, Cabdulmalik ahaa, waa Cabdulmalik ibni Marwaan. Asxaabtii iyo khilaafadii lo odhanayay khilaafa nubuwa, xukaamtii ku dheganaa ma garan, xukaamta kale way ka fiican yihiin. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi amiiru lmu'miniin, oo waa kuma? Cabdilmalik ibni Marwaan weeye, waa umawiyiintii. Lianasin, Anas ibni Maalik oo khaadimka nebigu wuxuu ku yidhi, walxaal huwa yuxadisu isagoo warramaya hada alxadiid, uu u warramaya Anas xadiiskan uu warramayo boqorka, wuxuu yidhi: dilkan la laayey bikufrin ma gaalnimaa am bidenbin mise waa dembi? Qaala wuxuu yidhi: bikufrin, waa gaalnimo. Waxaa loo dilaya gaalnimaa loo dilaya, waxa weeye way gaaloobeen, dilkaana way sameeyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi oo Nasaa'i: laa naclamu garan mayna axadan axad oo ruwaadda ka mida culammada qaala yidhi can Yaxya can Anasin, sidaa yidhi xadiiska noocana, soo garamayso, can Yaxya can Anasin, can Yaxya bni Saciidin can Anasin ku wariyey, maanaan arag buu yidhi fii hada alxadiid hayra Dalxa, Dalxa qoyrkii, Dalxata bnu Musarifa arrintaas sameeyey. Wasawaabu cindii aniga sida yani sawaabka ah, wallahu aclam, ilaahay baa garanay, Yaxya can Saciid ibni Musayibin sidaas weeye, mursalun, waana mursalun, wahuwa mursalun, waa mursal oo waxa go-an, soo garan maysa, saxaabigii baa go-an buu leeyahay Nasaa'i oo ah Anaska halkan lagu sheegay, laakiin xadiisku waa sugan yahay. Baabu farti maa shay baan halka ka galaynaa. Baabu farti maa shay uuskii baan halka ka galaynaa, yuukalu la cuno laxmu maaragtay hilibkiisa oo yusiibu markaa asiiba athawba marada. Uus neef baa iyaa ku asiibay, ma nijaas baa marka? Isaguna nijaas ba iskaga maydhi mise wasakhahaan? Taasaa lagu tusaya. Halkuu daliishanayo waad yaabaysaa, waa Bukhaari oo kale, Soomaali uu la mid yahay Nasaa'i. Qaala akhbaranaa Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiimin qaala xadaanaa Khaalid yani bnu Makhladin qaala xadaanaa Caliyu wahuwa bnu Saalixin can Abi Isxaaqin can Camr bni Maymuunin qaala xadaanaa Cabdullaahi bn Mascuud weeye, fii beyt ilmaali uu noogu waray. Beytulmaalka waxaa la odhanaya bankiga islaamiga baa waagaa la odhan, waa meesha xoolaha dadka laga keenay, qaniimadii, qanaa'imtii, xoolihii laga bixinayay, maxaanku idhahda, mishaarka meesha lagu ururiya waxaa la odhan jiray beytulmaal. Markii khilaafadii iyo de wixii islaamkii tegey baa kelimatu banki baa la keenay oo la yidhi luqa ahaan waa Talyaani, laakiin waagii hore waxaa la odhan jiray khilaafadii iyo Soomalitii Cabaasiyadii iyo Umawiyiintii iyo dhammaan waxaa la odhan jiray beytulmaal, maalka gurigiisa weeye. Maal waa luqa carabiya, maalka gurigiisa weeye banki. Laakiin waad arkaysaa dhandhan ma leh, sababto luqa carabiya ma aha, waa mucarab. Carabta hadday meel kasta ku qortay way carabeeyeen. Fii beytilmaali wuu noogu warramay. Qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu ahaa yusallii kii tukada cinda albeyti, guriga agtiisa. Waa beyt yani waxa uu ku tukanayay waa Kacbadee, walxaal wa mala-un jamaaco oo min Qurayshin Qurayshana juluusan ay fadhiyaan, oo adnaxaruu ay dhuundhabeen jasuuran neefgeela. Jasuur haddii la yidhaahdo, hashana waa ku suuroobi, awrkana waa ku suuroobaya. Faqaala bacduhum, qaarkood niman waxa weeye tegay weeye edebdarro, qaarkoodba waxay yidhaahdeen: ayukum midkiineebaa yaakudu qaadi haada alfartha, soo garan maysid, uuskan ayaa qaadi, bidamihi maca dhiiggiisa ayaa isla qaadi, uma yumhiluhu u kaadini oo sugi isagoo haysta, xataa yadaca uu dhigo oo wajhahu wejigiisa uu dhigo nebigu saajidan xaaliyo kii sujuudaya. Markaa fayadacuhu, markaa kolkuu sujuudo dhabarka ka saara uuskiyo dhiigga iswata, yacni calaa dahrihi nebiga dhabarkiisa saara. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, Cabdullaahi bnu Mascuud, fanbacatha waxaa dirmay oo isagu kii isdiray ah ashqaahaa qabiilada ayuu celinayaa, damiirka loo celinaya, ashqaahaa qabiilada kii uga ayaan xubaabaa isdiray, isagaa isdiray weeye, u kacay arrintii. Fa akhada alfartha, uuskii buu soo qaaday, fadahaba bihi waa la tegey, uma amhalahu waa u kaadiyoo waa sugay. Falamaa waqtigii nebigu salaad buu ku jiraa, khara nebigu kolkuu dhacay saajidan xaaluyo kii sujuudsan, wadacahu kaas maaragtay ayaanka xun wuxuu duldhigay, wuxuu dhigay calaa dahrihi, calaa dahri nabiyi sal l slam, nabiga dhabarkiisuu uuskii saaray maca dhiiggiiya. Fa ukhbirad waa la warramayoo Faatimatu binti rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, Faatima oo gabadhii nebigaa loo sheego, waxaa la yidhi aabbaha uus baa dhabarka laga saaray, walxaal hiya iyadu Faatima jaariyatun ay tahay gabadh yar. Fa jaa-ad way timidoo tascaa iyadoo degdegaysa, fa akhadad way qaaday huwa uuskii min dahrii dhabarkiisii nebiga ka qaaday la saaray. Nebigu waa sujuudsan yahay, soo garan maysa, wuxuu ku jiraa salaad. Falamaa faraqa kolkuu faaruqay min salaati, salaaddiisa markuu dhammeeyey uu arrintii arkay, qaala wuxuu yidhi nebigu: allaahuma allahayow calayka biquraysh, ilaahu Quraysh nimanka la yidhaha qabo oo halaag weeye. Talaata maraatin buu ku celiyo, allaahuma calayka biquraysh. Habaarkiisana aad bay uga baqi jireen, ma arki jiren, waa ka yaaci jireen. Saddex goor buu ku celiyey, allaahuma calayka biabi Jahlin ibni Hishaam, waxa weeye bahalkii Fircoonkii weeye, allahu kaa qabo, wa Shaybata bni Rabiica wa Cutbata bni Rabiica wa Cuqbata bni Abi Mucaydin, ilaahu nimanka noocaasa ilaahu qabo oo halaag. Xataa cadda uu tiriyo oo sabcatan toddoba odayaashii ugu waaweynaya gaamuray ahaa gaalada, soo garan maysid, kabaa'ir yani waxuu kuwii ugu waaweynaa ahaa oo min Quraysh. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi bn Mascuud, fawaladii allihii baan ku dhaaran ansala soo dejiyey calayhi nebiga alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey baan ku dhaaray, laqad ra'aytuhum waan arkay sarcaa iyagoo daadsan yowma Badrin maalintii Badri fii qaliibin ku jira waaxidin oo kale, yani iyagoo ku dhex jira ceelka aan karkaarnayn baa la yidhaha, ceelka iyagoo uuskooda wuxuu meeshaa ku jiran intii toddobadiiba indhahan saaray wey, nebiga habaaraya. Halkan waa maxay marka fiqiga laga qaadanaya? Fiqiga laga qaadanaya waxa weeye nebiga sal l slam uus baa laga saaray dhabarka, nijaasuma arag. Ayar salaadiisii buu dhammaystay, salaaddiisii markuu dhammaystay maca dhiiggii, salaaddii markuu dhammaystayna nebigu sala allahu calayh wasalam ma soo celinin salaadii. Marka halkaa maxaa laga qaatay? Uuska xoolaha la cuno uuskoogu inay yihiin daahir. Haddaad iska maydhaysana aad iskaga maydhi wasakh ahaan buu sheekhu u daliishanayaa raxmatullaahi calayh. Baabulbusaaqi baan halka ka galaynaa, candhuuftii yusiibu thawba marada asiiba, waa candhuuf adiga kaa soo go'aysa. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciilu can Xumaydin can Anas ana nabiya sal sl akhada waa qaaday darafa ridaa'ihi, goyihiisa darafkiisuu qaaday, fabasaqa fiihi wuu ku tufay candhuuf, faradda waa celiyeyoo bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale yuu nebigu sala allahu celiyeyoo wuu jijibiyey wey. Saasuu intuu yidhi uu kolku ku tufay uu sidaa iskugu celceliyey wey, uu isku jijibiyey. Soo qore muxuu ku tusayaa marka? Inuun ahayn candhuuftu nijaas, wax la maydhana inayna ahayn, weliba khaasatan adiga taada yani waxa weeye ma maydhaysid, ina waa haddaan markaas qashin kale iyo waxba wadanin, waaba ku nool lahayba, biyey noo tahay, intaa waa liqaynaa, intaa waa liqaynaa. Dad badan baa ku imanaya, waxay ku odhanayaan candhuuf ma lihi, marka goor kasta biyaan cabbaa, Soo ma arkaysid candhuufta marka waxay ka mid tahay, soo ma arkaysid, raxmadda Ilaahay bay ku jirtaa, soo ma aha? Raxmadda Ilaahay bay ku jirtaa. Hadday kaa badato iska tuf. Masjidka haddaad ku jirto maradaada ma maaragtay cimaamadaada intaad ku tufto jijibi. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Bashaar can Muxamedi qaala xadatanaa Shucbatu qaala samictu Alqaasima ibni Mihraan yuxadiثu can Abi Raaficin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nebigu: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, falaa yabsuq, ayuuna tufin, bayna yadayhi, hortiisa ayuuna ku tukanin, ayuuna ku tufin hadduu salaada axadkiin galo. Idaa sallaa, hadduu damca axadkiin inuu maaragtay tukado, falaa yabsuq, ayuuna tufin koluu salaada galo, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiini, midigtana ayuuna ku tufin, walaakin can yasaari, bidixdiisa ku tufo, aw taxta qadamihi hadduu ku tufo, ummadiisa hoosteeda. Kolkay saasi dhacaysana waxa weeye waa inuu masjidka ku jirin, ama masjid hadduu ku jiro ciida oo weli la maaragtay cagdhigin waa ku tufi karaa, laakiin wuu aasayaa. Hadday laakiin masjidku goglan yahay dee ku tufi, yani bidixdiisana kuma tufi karo, hoostiisana kuma tufi karo. Wa ilaa hadduuna sidaa samaynin ha sameeyo oo maaragtay si nebigu sameeyey oo fabasaqa nabiyu, haa, fabasaqa nabiyu sal l slam, nebigu waa tufay oo haakadaa sidaasuu sameeyey fii thawbihi wadalakahu, markaasuu jijibiyey. Waa tusayaa moogta. Haddii kale waxaad samaynaysaa sida nebigu sameeyey sameeyo, intaad ku tufto maradaada jijibi markaa. Baabu badi tayamumi baan halkan ka galaynaa, tayamumka bilowgiisii baan halkan ka galaynaa. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Cabdiraxmaan bni Qaasimin can abihi can Caaishata qaalat waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sal sl, nabigaan raacnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qaarkood, xataa idaa kunaa, kolkaan ahayna, bilbaydaa, kolkaanu ahaano, aw daata aljeyshi, waa laba meelood wey. Baydaana waa halkan waxa weeye Dalxulayfe agteedoo Dalxulayfe markaa ka baxayso taag baad fuulaysaa, taaggaas waxa la yidhaha baydaa la yidhaha. Daat ljeyshina waa meel ka fog weeye, waa shaku raawi. Marka inqataca waxaa go'ay, ciqdun baa go'ay bay tihi, kuul lii aniga iyo sugan, kuul aan lahaa baa go'day. Fa aqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sala la yaa nagaaday, soo garan maysid, yaa nagaaday oo yacni kuushii go'day baa yaa luntay. Fa aqaama rasuulu llahi sal l salam, nabigaa nagaaday, calaa iltimaasihi, raadidiisii, kuul baa intay ka go'day dee yaa luntay weeye. Wa aqaama annaasu, dadkiina waa nagaadeen, macahu maciisa, walaysuu calaa maa'in, biyana mar dadku ma dul deganayn, walaysa macahum maaun, biyana ma sitaan. Fa ata annaasu, dadkii baa yimid, Abaa Bakrin bay u yimaadeen iyagoo dacwoonaya, radia allahu canhu. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: alaa taraa, miyaadan arkay Abuubakarow, maa sanacad Caaishata, Caaisha waxay samaysay? Maxay samaysay? Aqaamat birasuuli llahi sal slam, nebigii bay iyay nagaysay, iyo wabinaasi, dadkii bay halkan dhigtay, yacni halkii laga safri lahaa meeshani biyo iyo baad mida toona ma leh, iyadaa sabab noqoto halkanaa la degay weeye. Walaysuu calaa maayin, biyana ma saar, yani dadku biyo ma haystaan, walaysa macahum maaun, soo garan mayso, biyo macooga ma aha, biyana ma dul degana. Fajaa'a Abubakr baa yimid, walxaal wa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waadicun yahay bay tidhi, kii dhigay ra'soo madaxiisa calaa fakidii, bowdadayda, qad xaqiiqee naamo kii seexday uu yahay. Nebiguna waa seexday, bowdadaa ku hayaa. Dadkiina way dacweeyeen, waxay yidhahdeen: Abubakar, gabadhaadii dadka waxay ku samaysay maadaan la soconin? Dadka oon biyo haysanin oon biyo dul deganayn baa iyada sababteed baa meesha loo degay, oo waa maxay? Waa kuusheedii go'day ee la waayey, soo ma arkaysa? Faqaala, wuxuu yidhi, wuu yimid marka Abubakar oo xabasti rasuula allahi sal slam wannaasa, ma waxaad xabsiday ood mancisay, safarkii u diiday rasuulka Ilaahay iyo dadkii, walaysuu calaa maayin, biyana ayn saarnayn, biyo ma ay dul deganayn oo biyo meelaan hayn, walaysa macahum maaun, biyana ay haynin. Walaysa labada way kala duwan yihiinoo waa biyo halkaa ku jira weeye iyo biyo dadku haystaan, labadaas u jeedaa. Qaalad Caaisha waxay tidhi: facaatabanii Abi Bakrin, Abubakar baa canaantay bay tidhi, way canaantay oo waqaala, wuxuu igu yidhi bay tidhi, maa shaa allahu, ilaahay wuxuu doonaa canaan ah, an yaquula, inuu yidhaahdo. Wajacala, wuxuu ahaaday markuu canaananayay, yadcunu, kii maaragtay u gujiya, biyadihi, gacantiisu igu gujinayay, fii khaasiratii, kelidayda, keliduu iga gujinaya bay tihi. Ila waa gabadhiisii, isagaa dhalay, soo.
Soo garan maysa? Famaa manacanii, ima diidaynin, min ataxaruki inaan dhaqaaqo, ila meelaha layskama taabto oo dadku waxa weeye way saliilaa, way maarata waad boodaysaa, gacantaa ma ogolid dhaqdhaqaaq, way iima diidaynin ilaa makaanu rasuulillaahi sal ly slam, nabiga makaankiisa ahaanshihiisii calaa fakhidi bowdadayda u ahaaday. Fanaama rasuulullahi sal ly slam, markuu Abubakr saa igu samaynayo aabbaheya, nabigii waa seexday xataa asbaxuu waa beriisto calaa kayri maayin, biyo qoyrkeedu ku maaragta weli subxii ugu soo galo. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey aayata tayamumi, tayamumka aayaddiisii baa soo degtay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Aayaddaas weli ku jiraa tayamumku yuu ku dhex jiraa, aayatu tayamum baa la yidhahdaa. Faqaala Usayd ibnu Xudayr baa yidhi, waa weligii Cabaad ibnu Bashir iyo Usayd waxaan xalay ka soo sheekaynayno, min awliyaa'i araxmaan bay ahaayeen. Soo garan maysa? Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya, qadiyadani ma aha in Ilaahay noo soo dejiyo inaan tayamumno biyo haddaan weyno, biawali barakatikum, yacni barakadiina tii ugu horreysay ma aha, barakaad ka horreeyey baa jiray. Yaa aala Abaabakrin, Abaabakri aalkiisiiyow, ashraaftiiyow. Wuxuu la soo arrintuna u socotaa Caaisha. Caaisha wuxuu ku leeyahay Usayd ibnu Xudayr: waanu ku nicmaa Ilaahay naaga kaa dhigay oo haddana kuushaadaasi goyn, tayamumku nooma soo degan, Ilaahay uu noo sabab baad noogu noqotay. Barakadii ugu horreysana ma ahe, barakooyin ka horreeyaa jira buu leeyahay. Soo garanaysa? Qaalad waxay tidhi: fabacahnaa, waxaanu dirnay oon kicinay albaciira, awrkii, alladii kaasoo kuntu calayhi, anugu aan fuushana oo hawjad maaragtay uu ku jiray, maarata qolkaygii waxay ku maaragtay uu ku dul dhisnaa. Fawajadnaa, waanu helay, alciqda baan helay, kuushii, taxtahu, isagoo hoostiisa ay tahay. Taxtahu isagaa waxaa ku fadhiyey awrka hawdajka ugu dhisnaa, markaas kaasay fuushanayd, wayna tamar yarayd, halkii baa laga helay. Marka xadiiskan muxuuna tusayaa? Tayamumka in haddii la waayo biyo lagu tayamumi, ninka xadarka ah oo jooga, ka safarka ku jira, dhammaan iyo qaabka loo tayamumi xadiista soo socota inooga sheekayn. Wallahu subxana wa tacala aclam.